Wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddii duulista ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaanyo, Axmed Cali Baynax, oo Eryal TV ugu warramayey hoteelka Nasteexo ee magaalada Burco, ayaa ka hadlay xaaladda dalka, isagoo ugu horreynba iftiimiyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ka digay faragelimaha siyaasadeed ee dhinaca dowladda Soomaaliya kaga yimaada Somaliland.
Dadka Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland, haddaan ku horeeyo, Somaliland waa dal qaatay 60kii dowladnimadiisa. Ma aha dal beel uu ku wareejiyey Ingiriisku, dastuur lahaa, nidaam lahaa, dal xora noqday, lagu wareejiyey dowladdaa jirtay uu ku wareejiyey gumaysiga Ingiriisku. Waxaa isku darsamay laba daloo xuduudahooda xuduudo cadcad leh, xuduudahoodana Soomaaliya ma samayn. Labadaba waxaa sameeyey dowladihii iyo quwadihii waaweynaaye ka jiray xilligaa dunida ka jiray ayaa sameeyey. 30 sannadood ka bacdi, 91kii, ayaa dhammaan beelaha Somaliland oo aan beel la qasbay aanay jirin, dhammaan garaadadoodii iyo siyaasiyiintoodu ay dhan yihiin, ay isugu yimaadeen 18kii Mey magaalada Burco. Halkaasay ku qaateen, kaga tashadeen aayahooda. Colaadda iyo xumaanta maaha mid shacabka dadka reer koonfureed ay hayaan, waa mid taalla kursiga Villa Soomaaliya. Marka madaxda kursiga Villa Soomaaliya fadhidaa haddii aanay u fekerin maanta si kale oo aanay xaaladda dib u qiimayn oo aragtidan khaldan ee miiska saaran ay miiska ugu tegayaan aanay dib uga fekerin, wuxuu yidhi ninkii jiray karis xun adiguna wax ku liid.
Axmed Cali Baynax oo hadalkiisa sii watay ayaa fariin u diray siyaasiyiinta leh hanka hogaamineed ee Somaliland, islamarkaasina ka mid ah xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Wuxuu yidhi cuqubadu halkii lagu falay caw ku hurudaayo carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama. Ninka berrito maanta berri doonaya inuu kursiga ku fadhiistow, si aanay kugu dhicin taa hadda aad waddaa dib uga noqo. Shan madaxweyne oo shan meelood ka soo kala jeeda ayaa mid oo mid waliba doorasho ku yimi ayaa meesha yimi. Leeyahay ninka maanta kursiga Somaliland doonaya, ninka doonaya Somaliland inuu xukumaa, dhagarta iyo dibindaabyada ha ka joojiyo oo ha siiyo jaanis madaxweynaha markaa meesha fadhiya si uu ugu fekero dalka.
Waxa uu sidoo kale Axmed Cali Baynax, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda duulista Somaliland, fariin gaara u diray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas, isagoo dul istaagay xaaladda ka taagan deegaanka Tukaraqa.
Colaadda Tukaraq, Cabdiweli Gaas waxaan leeyahay, dee colaad ma taqaanid disastarka iyo geeridu inta ay keento. Inamada hooyooyinkood aad goblaminayso joojiyo, waxa wadahadalunbaa xaaladuu ku dambayn doonaan. Dadka inta noolina way dad deris oo walaalaa bay noqon doonaane. Ka daa inamada aad dabka ku soo shubayso, ka daa oo ka jooji baan anigu odhan lahaa. Ciidanka Somalilandna Tukaraq iyo xuduudaha iyo meel kasta waxay ku joogaan rabitaanka dadka degaanka iyo dadka dhulka degan.
Mas-uulkan ayaa sidoo kale tilmaamay sida uu u arko xalka xalinta khilaafaadka beelaha wadadega degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga, isagoo soo jeediyey talooyin khuseeya sidii arrintaasi salka loogu dhigi lahaa nabadgelyo.
Arrinta Ceel Afweyn way soo noqnoqotay, waa arrin aan wanaagsanayn, waa colaad aaya xun. Waxaan soo jeedin lahaa xeerbeegti iyo culimo isku dhafan in arrintaa loo saaro, amaday soo saaraan inay go'aamo fula oo inta aan loo kala dhaqaaqin, aan laga soo yaacin inta go'aamo la yeedhiye, go'aamadaa marka la gaadho fulin lagu sameeyo, aan waxba ka soo hadhin oo muddo yar lagu dhammeeyo, lana dabageeyo in hay'adihii dawladdu meesha ka wada shaqeeyaan, dadkana la jiheeyo, orientation iyo loo sameeyo wacyigelin, culays badan arrintaa la saaro, waqti badanna in la siiyo ayaan soo jeedin lahaa. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinayaa marxaladaha iyo xaaladaha jira inuu guddiyada la taliyayaasha ah, panelist, guddiga dhaqaalaha ee kala talisa dhaqaalaha, guddiga kala talisa nabadgelyada, guddiga kala talisa siyaasadda dibadda iyo diblomaasiyadda, guddiga kala talinaysa arrimaha dhaqanka iyo wadajirka, guddiga kala talisa doorashooyinka iyo xisaabta, mid walba inuu tayeeyo. Shirka Gacan Libaaxa ee beesha ballaaran ku shirayso waynu baarigaynaa, wax wanaagsan oo iyaga dantooda iyo danta ummadda qaranka ku jirtana waynu ka filaynaa.
Madaxweynaha cusub wuxuu soo dhisay xukuumad iyo wasiirro cusub. Adigu saad u aragta wasiirada iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi soo dhisay?
Madaxweynuhu dee xisbigiisa iyo dadkiisa ayuu ka xulanayaa marba tiimka uu u arko, uu dan u arko inay la shaqeeyaan. Coachku ciyaarta marka uu dee 25 bay iyo in ka badan kooxdiisu de way fara badan tahay, marba dee in baa ciyaaraysa, 11 baa dee garoonka ku jira. Wuu bedelaa hadda kii uu arko inuu maxaan ku idhaahdayey inaanu ciyaarta dee halkeedii soo dhigay, wuu bedelaa. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu berber taagannahay marba tiimka uu xusho.
Arrinta Ceelafweyn haddana soo noqda, waxaad sheegtay in loo baahan yahay in qaab la sameeyo wada shuraysiyo wadaadda iyo culimo iyo aqoon-yahan loo diro. Marka ma waxaad leedahay xukuumaddu way ka gaabisay ama way qaban kari weyday in arrintaa ku guulaysato?
Mar walba taladu xukuumadda werwer badan bay ku haysay arrintaasi, hadday tahay xukuumaddii hore iyo hadday tahay xukuumadda, mar walba werwer bay ku haysay. Laakiin taladu haleelitaankeeda iyo talada in halkeeda la abbaaraa iyaduna waa wax kale. Ilahay talada inuu Ilaahay talada inagu toosiyo teedasan ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.